Haddaan si walba sameeyo oon wax walba yeelo oon si walba waxaan ku hurdo u raadiyo, igama soo dhaceyso, gama igama soo dhaceyso. Kow, jir hurur fara badan, jirka xoog iyo xoog iyo xoog i huraayay, muxuu ahaye, gacmaha iyo lugaha yacni cuncun xoogan ka dareemayay. Foosha Ilaah u fududeeyo, nimaya iskugu soo duceyno. Bahashaas markay imaado, waxaan ku dhahay bahashaas markay imaado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Tuwa, walaashiina Maryan, soo dhawaada. Aada iyo aada idin salaamaya walaalaha qaaliga ah. Waxaan ku dhahay qalbi iyo niyad iyo wax meel walba idinka salaamayaa. Waxaan ku dhahay malaa'ika idin soo salaanto, ma dhihi jirta Soomaalida, ma dhihi jirta? Maasha Allah, walaashiina Maryan oo idin soo salaamaysaa. Su-aalo badana waxay soo weydiiyeen gabdha ani camal ah. Gabdha ani camal markaan idin leeyahay waa gabdha xaamilooyin ah. Ilaah subxaana watacaala ha fududeeyo. Ar commentigi videoga maalin hore aan soo duubayle, isku bilaanahay, wax yaraan ka horeeyaa, wax yaraan kaa dambeeyaa. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha idin fududeeyo dhammaantiina ee walaalaha qaaliga ah. Markay su-aalo badana lasoo weydiiyey gabdho ku xiran channelka, insha Allah waxaa rabaa marka inaan oga jawaabo, haddaan fursad usoo helo inaan oga jawaabo su-aalahaas oo ah: Maryanay, maxaa dhiig la-aantii ka isticmaashay iyo maxaa yacni maxaa cuntay iyo see dareemaysa markaa dhiig la-aanta ahayd? Okay, waxaan dareemayay, walaalaha qaaliga eh, markaan dhiig la-aanta ahaa, horta waxay ahayd markaan bisha toddobaad ku aadanaa bay ahayd. Dhiigayga aada iyo aada ula hooseeyey. Waxaan dareemayay kow hurda la-aan. Hooyo uur leh oo ilmo yarna haysato oo muxuu ahaayey aanan ehel iyo qaraabo odaygeeda aanan ahayn aan la joogin, waxaad dareemi kartiin oo 7 habeena aan seexanin, waxaad dareemi kartiin siday dareemi lahayd baad dareemi kartaa, soo maha? Qof walbaa dareemi karo, ama hooyo ha ahaado ama yuusan ahaanin, qof walbaa dareemi karo. Okay, hooyadaas sidii ay dareemeysay oo muxuu ahaaye xaamilka oo 7 beri aan seexan aan dareemayay, waxaan ku dhahay korka dhan xanuun ha dhihin. Haddaan si walba sameeyo oon wax walba yeelo oon si walba waxaan ku dhahay hurdo u raadiyo, igama soo dhaceyso, gama igama soo dhaceyso. Kow, jir hurur fara badan, jirka xoog iyo xoog iyo xoog i huraayay, muxuu ahaye, gacmaha iyo lugaha yacni cuncun xoogan ka dareemayay. Cuncunka marka la dareemayana waxaa waa la dhiiga markuu aada iyo aada kugu yaryahay, daal fara badan, dulqaad la-aan. Dee qofka markuu hurduunbu dulqaad helaa, soo maaha? Ilmo yarna hooyaa xanuunsana ka aamusa ma yaqaanaan. Hooyana waxaan ku dhahay waa tacbaansanta, xaalkeeda Ilaah baa ogson. Waxaan ku idhaahday aniga dhan baa saas dhagaha maarata, dhagaha juggugugugu gaari inuu dhagahii ku xiimaya umaleynaysa. Waxaan ku idhaahday habeenkii ugu daran dhinaceyga dhulka markaan dhigo oo aan seexdo oon seexo maago, ceeji in la ceejinaa umaleysaa. Waxaan ku dhahay jiifkii iyo joogiiba waan diiday. Markii dambe, ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaan tegay dhakhtaradii. Dhakhtaradii markaan tegay, daawooyin iisoo qortay. Kow, daawooyinka iisoo qortay waxaa kamid ahaa faleembooyinka aa arkeyseen oo ahaa ironka. Gabdhaha marka waxaan leeyahay oo xaamilada ah, iskugu dadaalaan ironka. Markii aan fitamiinada ironka iyo muxuu ahaye faleembooyinka ironka aan qaatay, aad iyo aad aan horta u fiicnaaday. Hurdadii ay iisoo noqotay. Hurdadii markay iisoo noqotayna cuncunkii ay furmay. Awal waxaan ahaa si kasta oon cunto u kariyo, wax kastoo gurigaas yaalo ma cuni karin, because waxaan u cuni karin waxay ahayd dee qofka markuu dhiig la-aan yahay intee wax lagu cunaa? Waxaa wax lagu cunaa wadnaha, wax lagu cunaa. Qofkii wadnihiisiiba hadduusan waxba qaadanin, muxuu cuni karaa? Saasaa ahaa. Markii dambe, alxamdulilah, cuntadii ay furantay. Cuntadii markii ay furantay, waxaan isku dayay oo xooga saaray inaan cagaarka badsado, khudradda aa cuno, si yacni nafteeda aniga aan isu dabiibo. Wax waqti yaraa ii hartay markaas umulitaanka, maadaama waqti yar ii hartay, waxaas dhaha: "Maryaney, saan aqli ma ahee, dib isku qabo, ismiisaan adiga yacni, maadaama ilmo yaran ay ku joogaan, hooyana aad tahay, naftaada inaad daryeeshid aaday u fiican tahay." Sidii marka qudaartii aan bilaabay, muxuu cagaarkii aan cunay, hurdadii ay iisoo noqotay, alxamdulilah. Dhakhtaradii ku noqday, waxaa lagu dhahay: "Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad iyo aad iyo aad hadda dhiigaa ugu fiicanya." Marka gabaray, waxaan kuu sheegayaa, hadda intay bilahaaga yaryihiin oo aada waqtiga haysatid, waxaa sameysaa cun fitamiinada. Ani marka hore waa iska dhadhayeelsani jiray, reero daawo ma ihi, reero kaniini ma ihi. Waxaan kuli waa iska socdaale, waa iska socdaale, waa iska socdaale. Hooyadani aslan weligeedba hooyo cunugba cunuga ka dambeeyo way kasii daciifsantahay, ilmaba ilmaha ka dambeeyo isku mid ma ahan. Markay muxuu ahaaye beebiga bilaabayso, awal markay dhalayso iyo markii yacni labaad, saddexaad, afraad iyo markii lasoo gaaro, waxaan ku irahda xaalku ma sahlana.
Way kasii dicisan tahay. Marka sidii ayadoo ahayd, haddii ka war aa isisii dhigatid, aa dhahdid ma cunaayey, kaniini ma cabaayey, daawooyinka dhakhtarada ay soo qorto ma isticmaalayey, waa sida aan ahaan jiray, waa iska ilaabi jira nafteeda iyo wax adduunyada kale, wax kale waaba iska ilaabi jiraba. Inaan intaan kaniini soo qaato laqo waxay weli ahaan jirtabo, yacni wax kale. Alxamdulilah, hadda daawooyinkayga sidii la ii dhahay u isticmaala, u isticmaalaa, ma fahantay? Marka abaayooyinka isoo weydiiya su-aalahaas, daawooyinka sidii loo isticmaalo ku dheh dhakhtarka u isticmaal, dhakhtaradaadina ku xirnoow, si yacni waqtigaagana u ogaatid daawooyinka dhakhtarada yacni kula socotana ay u ogaato xanuunadaada iyo wixii mar ahaantaas, yacni xaaladaada sidee mareyso, dhiiggaaga u ogaato. Inaa intaa awalan yacni bilowga inaad tahay inaa aad iyo aad u ogaataa fiican. Haddii aad dhahdid yacni waa iska dhayalsanaa, Maryan mid ku dhacdale kuu taalo, ma fahanti? Hurdo la-aana kuu taalo. Taada kale, walaalayaal, su-aal aad weydiinaye: 7da bilood markuu galo dad hurdo la-aan ah ma jirto? Ana bisha toddobaad way igu daran tahabo. Bil toddobaad haddii la gaaro, Maryana ahee tii hurdo ahayd gama iskuma siiyo. Waaga ii baryo, gurigana washmaynka gurigana anaa ah, ma fahanta? Xaafadda dhan waxaan ku dhahay habeenka shanqarta yarta, ilaan qofka markuu hurdo buu muxuu ahaa waxba ma xasuusto, laakiin markii dadka dhan wada jiifaan, jawigu uu dego, xilli dambe ay tahay, xaafadihii wax shanqarin, shaqaf haddaa maqasho dhigtaa kuu taagan, mataxala bisinka, maxaa dhacay? Washmaynka guriga ahaa, bisinka albaabkan taagana. Waxaan ku dhahay subaxii usaq dhex habeenimo waa soo baxaa, nalka fadhiga shid, kanjikada fiiri, luuq gal. Adduunka haddana bini aadmiya fulay, waa iga fulaysan habeenka markii la gaaro. Hadiiba hurdo la dhoo kasoo kaco ma jirto. Waxaan ku irahday wax iga fulaysan ma jirto. Waagaan yaraa soo xasuustaa, wallahi hadeertaan qof weynimo isku yara celinaya. Waagaan yaraa, wallahi bila masquul haddaa u baahda, aabihi hooyalan kicin jiray, ala masquulaa rabaa, kaale. Marka hadda sidii leen ba ahayno, wax yariisaan dhaamaa, waxaan dhaamaa mataqaana raaca qofka ma dhaho, qofka hurdada kama kiciyo, laakiin anaa kaco, nalka shid, fadhiga fiiri, shanqaraa maqlayaa, shanqarta sadaa maqla dhegta ii taagan, adduunka Ilaahay. Marka saasay ahaan jiray, laakiin haddeerta alxamdulilah, wax yariis, wax yar, wax yar aa ii dhiman, insha Allah. Intaasna Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay isu soo duceyno qof walbo oo xaamil ah. Ana horta mukulaal ma tagtay, ma u aqaano ducee qofki, bal qaybta commentigan iigu soo qore. Mukulaal ma tagta Soomaalile dhahdeen. Afar indhood oo caafimaad qabo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo hooyadii uurka leh yaa, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Gabdhaha uurka lahow, isku dadaala. Gabdhaha xaamilka ahow, naftaada u dadaal, ma fahante? Hooyo haddaad ta ilma yaryar haysatid, waxaan ku dhahay naftaada adile u dadaali kartid, laakiin ay Maryan camal iisoo dhakaweyno meesha, waxaan ku dhahay saa kan qabo, kan yeel, kuu yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel oo leedahay naftaada, ma aragtay? Ha noqon dhiiglaan, ha noqonin foolaa ku sugeyso. Waxaan ku yiraahday Ilaahayow noo fududay aniga adduunka. Marka marmar ma jirtaa keligaa inaa isla sheekeysanaysid, aa xasuusanaysid, abo abo ani xasuus leh makalooyaabo jaa adduunka Ilaah waxa iga fureysan jaa waanba sawirtaba no miiskii raamba jaa sawirkaa halkaas uu iisoo istaago, iga daa, ha xasuusinine kowdhaha. Fiidiyoga marka waxaa ugu talagalay gabdhaha ila midka ah. Waxaan kaloo ugu talagalay insha Allah gabdhaha hadda ka dambe imaan doono, insha Allah sidoo kaleeto baby insha Allah Ilaahay siin doono. Naftaada adila u dadaali kartid, fitamiinada dhakhtarada ay kusoo qorto cun, muxuu ahaaye, khudaarta badso, cagaarka cun, muxuu ahaaye, nasiinada badi, seexo haddii yacni aa waqti heli kartid. Ilmo yar haddii kuu joogaan, waqtigaada kala maaray, waqti aad seexatid, waqti aad gurigaaga howl u qabsatid, waqti aad Ilaah subxaana watacaala ku baridid ka dhig insha Allah. Laakiin haddii aad dhahdid 90 kaba hoolaan heenaa, 90 kaba ilmahan ka dawareegaa, naftaada yaa ilaaweysaa. Naftaada haddaa ilaawada dan kuguma jirto, ma fahantee? Marka aniga hadda saas alxamdulilah, wallaahi waxa aan dareemayay hurdo la-aantii ma jirto. Aniga sariirta hadda balan lee noo taalo. Waxaan ku inta ilmaha hurdaayaan aniga sariirta waxaan ku dhahay balan lee noo taalo, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ii ziyaadiyo inta sideedoo kaleeta aheedna Ilaah subxaana watacaala ha u fududeeyo oo xanuunka ha ka dulqaado oo caafimaad sareecan ha siiyo, foosha Ilaah ha u fududeeyo. Niman iskugu soo duceyno. Bahashaas markay imaado, waxaan ku dhahay bahashaas markay imaado waxaan ku dhahay laisu soo duceeye le waaye.
Halisu soo duceeye insha Allah inuu Ilaahi subxaana watacaala noo saqiro dhammaanteen, inuu Ilaahi subxaana watacaala naga wada dhigo afar indhooda caafimaad qabto. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan idinala socotiin, ducadooyinka aa noo soo qortiin, muxuu ahaaye ee commentiga ah. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa walaalaha ku xiran channelka. Inta owlaad raadiska ahna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ooga baryeynaa owlaad qeyr qabto, baariyaal ah, kuway jecel yihiin ee ku taminayaan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Aamiin yaa Rabbi u dhaha insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad jimco tahay, videogan idin soo gaari doono yoomul jumca. Aamiin aan u raacin insha Allah, aana ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Aan isu soo duceyno meel walba adduunka dacladiisa aan ka joogtiin. Inta muxuu ahaaye ee xanuunsan inuu Ilaah subxaana watacaala xanuun ka dulqaado, inta caafimaadka qabtan u ziyaadiyo. Aniga alxamdulilah waxaan Ilaahay iigu gargaaray oo aan ku fiicnaaday caafimaadka Ilaah baa isiiyey alxamdulilah, laakiin waxaan ku fiicnaaday oo muxuu ahaaye aan aad ku isticmaalay daawooyinkii kama daalo. Waxaan ku dhahay jikadaan iska dhex dhigtabo, wax yar ma sameeyey ilaan hoosha guriga jikada u badan maho, hoosha yar jikada ilaan inta kaleeto waxaa laga yaabaa guriga inuu iska weyn yaho. Maanta haddii aad tirtirtid beri uu nadiif iska ahaado, soo maaha? Jikada already wixii waaba soo qaataba, jikada dhex dhigtay jaa hoosh yar iska qabta, qada yar iska kariya ama cunto yar iska kariya, jikada iskana nadiifiye jaa, wixiyga waaba la qaban oo kiniinkeygii maxaa kusoo haray? Alxamdulilah qudaarta wixiyga hadda gooniyaan ka dhigtay everything alxamdulilah. Yani inaan nafteeda aan u dadaalo oo muxuu ahaay aniga aan isku tuxluujiyo sidii ay dhakhtarada ay tiri inaan sameeyo. Aad iyo aad idinkana saasoo kale sameeya insha Allah, ha ka caajisina. Uuraa leedahay intaa dhahdina dhulka ha isdhiganin. Waxaan ku dhahay naftaada u dadaal, naftaada daryeel insha Allah. Ilaah subxaana watacaala wuu ku fududeyn doonaa afar indhood oo caafimaad qabto insha Allah. Ilaah naga wada dhiga dhammaanteen. Video waa idinku sii dheereeyay walaalaha qaaliga ah. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.